Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta xadhiga ka jaray saldhig cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Xeedho ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ugu horreyntii halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si uu xadhigga uga jaro saldhiggan cusub. Intaasi kadib waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey hoggaanka dhismaha ee ciidanka bilayska Somaliland maraaxilkii uu soo maray dhismaha saldhiggan casriga ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ay dhisaan hoggaanka dhismaha ee ciidanka bilayska Somaliland.
Waxaa la dhagax dhigay, madaxweynuhu dhagax dhigay 5-tii bishii labaad. Waxaanu bilownay hoggaanka dhismaha ciidanka booliisku waxa uu bilaabay 8-dii bishii labaad, wuxuu dhammaaday 20-kii bishii afraad.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo xubno ku hadlayey afka xaafadda laga dhisay saldhiggan cusub.
Munaasibadan qiimaha badan ee sharaftu ka muuqato waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhagax dhigay oo maalgeliyey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka iyo hoggaanka dhismaha oo fuliyey hawshan, oo ay tahay runtii hawshii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey hoggaanka dhismaha, oo ay ka muuqato qurux iyo sharaf runtii oo si qiimo badan loo dhisay.
Hadlayaa afka odayaasha deegaanka ee xaafadani degan. Hawshani waxay ahayd hawl runtii baahi weyn loo qabo. Bilowgeediina goobjoog baanu ka ahayn, maantana dhammaadkeedii badhaadhaanu joognaa, waanu ku faraxsannahay. Waana arrin hiil u wada ah cid kasta oo deegaanka ah iyo si guud qarankaba.
Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay saldhiggan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Xeedha ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhismahan labada qaybood ah eed maanta noo furtay hirgeliyey oo maalgeliyey, oo ah waxyaalaha madaxweynaha qaranku uu la garab taagan yahay ciidanka booliiska, hadday tahay kobcin, tayayn, qalabayn, dhinac walba. Mudane wasiir, waxaa farxad weyn noo ah dhismahan quruxda badan ee aynu joogno waxaa dhisay oo hirgeliyey. Waa tijaabadii ugu horreysay ee hoggaanka dhismaha uu sameeyo dhismahan ood quruxdiisa arkaso. Taasna waxaa suuro geliyey waxaan ku soo kordhinay oonu qorray ciidanka booliiska rag dhallinyaro injineer ah oo jaamacadaha dalka ka soo baxay, waana Ilaahay mahaddii. Waxaa kaloo iminka gacanta ku hayaan laba dhisme oo taliska booliisku fulinayo oonu ku soo kala kordhinay hoosada birmadka ee gaadiidka iyo hoosada guud ee ciidanka booliiska.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku bogaadiyey ciidanka bilayska Somaliland hirgelinta saldhiggan cusub, waxaanuu dadweynaha xaafaddaasi u soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ee ka howlgelaya saldhiggan cusub.
Kale iyo ciidan weynaha biliiskana waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inay saldhiggan iyagu fuliyeen, oo ah saldhiggii ugu horreeyey si wanaagsan u qalabaysan oo si casriya u dhisan oo aynu tijaabinay in ciidankeenna biliisku uu isagu dhismahan fuliyo. Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynayna tusaysaa inay inoo fudud tahay ciidankeenna biliiska inaynu inaku daryeelka iyo dhismaha qaybaha iyo xafiisyada iyo saldhigyada biliiska inaynu samayn karno. Hoggaanka dhismaha ee biliiska, madaxa hoggaanka, injineerada cusub ee maxaanku dhahdayey ka soo baxay jaamacadaha ee ka tirsan iminka hoggaanka.
Axmed Nuur Ciise.